بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo oo ka bilowday kana kooban aayadda 52aad ee suurata Azumar. Rabbi wuxuu yidhi: awalam yaclamuu, miyaysan ogeyn, miyaysan ogaanin, anna Allaha Allah yabsutu inuu u waasiciyo u fidiyo alrisqa arsaaqda liman yashaau cidda uu doono, wayaqdiru uu ku cidhiidhiyo calaa man yashaau cidda uu doonana. Inna fii daalika arrinkaasna waxaa ku jira la aayaatin calaamado iyo aayado yaa ugu jirta liqowmin qowm yu'minuuna rumaysan Alle. Awalam yaclamuu ana Allaha yabsutu risqa liman yashaa. Aayaddanu waxay macno ahaan tacliiq u tahay waa kay aayaddii hore inoo soo sheegtay dadka qaar ka mid uhu kolka uu dhib soo gaadho Ilaahay inay xusuustaan, markay Ilaahay nicmo siiyaan inayna ku shukriyiinoo ay dhahaan innamaa uutiitu calaa cilmi, cilmigaygan waxaan ku helay anaa kasbaday. Qofka wax Alla siiyey ee wixii Alla siiyey inuu Alla siiyey ogeyn baa laleeyahay war sidaa ma aha. Miyaysan ogeyn inuu Ilaahay cidduu doonana u waasiciyo arsaaqda, cidduu doonana uu ku cidhiidhiyo? Qofkii wax Alla siiyey Ilaah baa ugu talagalay inuu siiyo, awooduu Ilaahay kumuusan keensanin. Kuwa isaga ka caqli badan, ka cilmi badan, ka nashaad badan oo waxba kasoo ayaa jira. Marka haddii wax lagu dhiibay, ogow xag Allah lagaaga dhiibay, waana lagu imtixaanayaa. Yabsutu risqa liman yashaa. Haddaad ku jirta marka kuwa loo waasiciyey oo loo adduunyadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu farahiisa geliyey, waa inuu qofkaasi ogaado inuu waxaan Alla uga yimid. Risqigu wax kasta oo nafci leh oo qofku ku intifaacaa la yidhaha. Xooluhu waa risqi, caqligu waa risqi, maalku waa, cilmigu waa risqi, jaaha iyo awooddiiyo sultadu waa risqi. Wixii Alla ku siiye unbaad helaysaa. Ilaah baa hadduu doono u waasiciya, cidduu doonana wuu ku cidhiidhiyaa. Qur-aanku arrintaa wuu ku celceliyaa, siiqooyin kala duwan buu ku keenaa, macaani kala duwan buu ka cabiraa, isaga oo yoolku isku meel yahay oo in la ogaado ah maamulka Ilaah baa haya. Haddaad wax weydana Ilaah baa kuugu talagalay inuu kugu imtixaano wax la-aanta, bal inaad ku sabirtay iyo in kale. Haddii Ilaahay subxana wa tacaala kuu nicmeeyana, nicmadaasi hadday noqon doontaba ha ahaatee oo lagu waasiciyana, iyadana waad ku imtixaanan tahay. Taas in lagaa dhaadhiciyo kuwan markale inamaa utiitu calaa cilmin, waxa le war miyaynan ogeyn inay waasicinta iyo cidhiidhiga labaduba xag Alle ka yimaadaan, oo waxaan uu leeyahay Alla anaa yani cilmiga ku helay inuu wax Alle uu ku imtixaanayo yahay, miyuusan ogeyn arrintaas? Waxaa laleeyahay aayaad, yani calaamado iyo dalaa'il baa ku sugan. Yaa ka faa'iidaya oo ay caayada u tahay? Kuwa rumaysan. Maxaa yeelay iyagaa waxay yaqaanaan ana Allaha yabsutu risq, ana Allaha yaqdiru calaa man yashaa, inuu Ilaahay isagoo arsaaqda fidiyo, ciduu doonana faqiir ka dhigo, ku doonana qani ka dhigo, xikmaduna ay tahay imtixaan. Iyagaa saa garanay. Saa darteed aayadaa ugu jira. Qof Ilaahay wax u dhiibay haddaad aragto, waa aaya min aayatillah, Ilah baa saa ugu talagalay. Qof Ilaahay wax u diiday oo dhibaataysan haddaad aragtana, waa aaya min aayatillah, Ilah baa saa ugu talagalay. Waa sabr, waxaa lagu imtixaanaya inuu sabraa laga rabaa.
Kana inuu shukriyaa laga rabaa. Sidaa inaad loo garto dadka mu'miniinta unbaa yaqaana. Oo haddii wax waayana waa tii Alle ugu talagalay, waa ku faraxsan yahay. Hadduu helana waa tii Alle ugu talagalay, waa ku faraxsan yahay. Qismiga Allu mar walba ogolyahay, qismiga Alle yuu mar walba ogolyahay. Nolosha oo dhanna ishaasuu ku fiirinaya. Kii waxayana wuxuu leeyahay Ilaah baa kan ku imtixaanaya, bal inuu ku shukriyo. Kii waxlaana wuxuu leeyahay kan Ilaah baa ku imtixaanaya, bal inuu ku sabro. Noloshaba saasuu arkaa. Wax cusuba adduunyada oo dhan kalama kulmayo. Wax alla wuxuu arkaa, wuxuu garanayaa inuu go'aan Alla gaadhay uu yahay, qofkaasna Ilaah subxaanahu watacaala xaaladiisaasi uu yahay xaalad uu Ilaahay ku imtixaanayo. Liqowmi yuuminuun baa marka dadka mu'miniintaasaa u garanaya. Kuwa kale way imbihaarayaan. Markaasuu kii waxaya uu leeyahay Allah nasiib badana kanuu helay Allah. Kii wax ku dhacayna wuu ku xaqirayaa, wuu ku caayayaa, wuu ku liidayaa. Waxaana xikmo Ilaahay inay tahay iyo taqdiir Ilaahay iyo qaysmi Ilaahay inay tahay saa uma uu arkaya ka kale. Marka mu'miniinta liqowmi yu'minuun, mu'miniinta iyo aayad ugu jiraan baa la yidhi. Oo maamulkaa Alle markaad aragtaba iimaankaagu inuu kordha wey. Awalam yaclamuu, miyaysan ogeyn, ana Allaha Alle yabsutu risqa, arsaaqda inuu waasiciyo, liman yashaau, cidda uu doono, wayaqdiru, uu ku cidhiiriyo, calaa man yashaau, cidda uu doonana. Ina fii daalika, arrinkaa waxaa ku jira, la aayaatin, aayado tusinaya Ilaah awooddiisa, liqowmin, qowm bayna ugu jirtaa, qoomka oo yu'minuuna, rumaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad arrintaa iyada ah oo laleeyahay dadka mu'miniinta ay ugu jirtaa aayado haddaad aada ugu fiirsato, waxyaabaha cajiibka ah aad la kulmaysa waxaa ka mid ah qof jaahil ah oon wax qorin, oon wax akhriyin, oon weligii ee tuuladu jooga dhinac u dhaafin, oo qani aad arkaysa, qani ah, faqiir shalay ahaa haddana qani ah. Waxaa u shaqaynaya kuwii jaamacadaha ka soo baxay, kuwa oo yani doctoro PhD xambaarsan yaa ka shaqaynaya mu'asasaadkiisa. Isagii laa yaktub walaa yaqra. Saa ku hole ha weydiinide, Ilaah baa subxaanahu watacaala sidaa ugu talagalay. Waxaad arkaysaa mid waxyaabihii wax lagu helay oo dhan wada haysta, oo intaasoo shahaado, subaxdii mishaar yar usoo kan laha iyo faqiira, ama shahaadadiisi intuu meeshaa dhigay wax allaaliya wuxuu kusoo Ilaahba subxaana watacaala uusan ugu talagelin, oo yani fiqrigii ku dhintay, suu weligii faqiir u ahaa isagoo mutacalim sara saa ayaad arkaysaa. Marka waa qeyb Ilaahay, awood ma uuna ku helin ka helaynaya, waa lagu imtixaanay. Awood la-aan iyo tabar la-aan iyo shaqa la-aana mehe ka waayey, waa lagu imtixaanay. Sidaa u garay inaad Ilaah maamulkiisa uu yahay. Sidaa darteed kolkaad aragtana ishaa ku fiiri aduu xaaladaadana sidaa un arag. Haddaad wax weydana Ilaah baa ugu talagal, haddaad heshana Ilaah baa kugu talagal. Sidaa ishaa ku fiiri iimaaniga ah, kolkaasaa nolosha oo dhan sahal kula noqonaysa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.